أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. Baabu maa yaquuluhu, musaafirka wuxuu odhan lahaa ayuu u baab yahay. Baabu maa yaquuluhu, wuxuu odhan lahaa, idaa rakiba daabbatah, daabaddiisa markuu fuulo, daabaddii ee uu fuulahayey oo socodka u kaalmaysanhayey. Daabaddaas berigi hore daabad bay ahaan jirta oo noole ayaa lagu safri jiray. Hadda waa un gaadiid, waa isku mid noole iyo manoole. Markuu fuulo adkaar baa mashruuc ah oo laga rabaa inuu la imaado. Qaala Allahu tacaala: waladii khalaqa alaswaaja kullaha wajacala lakum min alfulki waalancaami ma tarkabuun litastawuu calaa duhuurih. Waladii sayidkii weeye Allah subxaanahu wa tacaala ka mudan inaad caabudaan, khalaqa alaswaaja, asnaafta, khalaa'iqda asnaafteeda noocyaheeda kala bedelan uumay, kullaha dhammaan uumay, lamaanayaasha khalaa'iqda Ilaahay waa uumay, ayadoo asnaaf iyo anwaacis weydaarsana ayuu Ilaahay abuuray. Weliba waa zawjayn zawjayn, lamaanayaa waa laba labo dhammaan. Wa jacala lakum, Ilaahay wuxuu idinka idin yeelay, min alfulki, doonta, iyo walancaami, nicmooleyda, dooniyaha. Fulkiga wuxuu ku jira ereyada mufrad iyo jamcba sidan loo cabiro. Jamcu waa fulk, mufradku waa fulk. Doonyaha iyo walancaami, nicmooleyda, wuxuu xaggeeda idinka yeelay maa tarkabuuna, waxaad fuushaan. Wajacala lakum maa tarkabuun, gaadiidaad fuushaan buu Ilaahay idin abuuray, idinka dartiin buu u abuuray. Gaadiidkaasi waa min alfulki iyo walancaam. Litastawuu, inaad sugnaataan, calaa duhuurihi, kaas laidiin sameeyey dhabarradiisa iyo dushiisa inaad ku sugnaataan, ku fadhiisataan, istiqraartaan, saldhigataan. Uma bacdigeed tadkuruu, aada xustaan, nicmata rabbikum, Rabbigiin nicmayntiisii uu idinku nicmeeyey gaadiidkani idin qaaday. Goormee? Ida stawaytum, markaad ekaataan, caleyhi, dushiisa aada ku ekaataan. Istiwihii halkana lagu caddaynaya. Haddii istiwaha xisigahe naqaano istiwaha lagu fasiro, xaqiiqiga lagu fasiro, waa tamakunu shayin calaa shay, istiqraaru shayin calaa shay, itisaalu shayin calaa shay, isticlaau shay calaa shay, saasuu noqonaya. Laba shay oo saa isu dabaqdo iska fuusho unbuu noqonaya. Ilahayna waa ka nasahanya ka asaga. Ama istiwaha Ilaahay subxaana wa tacala uu sheegtay waa rumaynaynaa, ku aan hadda garan karnana maba ahaba, saa kaga hadha. Wa taquulu, inaad tidhaahdaan: subxaana aladii, Ilaahaygii baa nasahan, sakhara, layliyey, lanaa, annaga noo duleeyo, noo layliyey, haadaa kani uunka, wamaa kunaa, ma aanan ahaaneen, muqriniina, kuwii awoodo, lahu asaga, mutiiqiina wadaabitiina lahu, idaa lam yusakhir lana mawlana, Rabbi hadduusan noo sakhirin, noo layliyin, ma aana karneen. Wa innaa annagu lamunqalibuuna, kuwii gadoomahayaanahay, ilaa rabbina. Adduunyadan waa cubuuro, waa la gudbayaa, meesha aan u noqonayna waa un Rabbigaas intaasoo nicmo ah noogu nicmeeyey bacda nicmati aliijaadi waalkhalqi. Marka aayaddaasi waxay ishaaraysaa dikri uu leeyahay gaadiidkii marka la fuulo oo la saldhigto oo uu dhaqaajinayo yay ishaaraysaa. Marka waad ku ducaysanaysaa aayaddaasi say leedahay: subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Warawaynaa, waa warinay, fii kutubi Abi Daawuuda watirmidiyi waannasaa'iyi, culamada kutubtooda waxaan ku warinay, bilasaniidi saxiixa, asaaniid saxiixa ah, sanadye asaxay xaalay riwaayaadkaasi ku dheehan yihiin. Can Caliyin waxaan ka warinay ibni Rabiica, qaala Caliy bnu Rabiica wuxuu yidhi: shahidtu Caliya bna Abi Taalib ayaan u xaadiray, goobjoog baan Cali u ahaa, radia allahu canhu. Utiya, qad utiya, xaal loola imaaday, bidaabbatin, daabbo, liyarkabahaa, inuu fuulo darteed baa loola imaaday. Falamaa wadaca rijlahu, lugtiisii markuu dejiyey, fi rikaabi, koorihii meeshii laga fuulayey markuu ku dejiyey, qaala wuxuu yihi: bismi illaah, saasuu yidhi. Falama stawaa, markuu ekaaday, calaa dahrihaa, qaala wuxuu yidhi Cali radia allahu canhu: subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun, ayuu yidhi. Subxaana aladii ba.
بسم الله فلما استوى على ظهرها قال الحمد لله.
Marka xadiidkani raggaasaa laga wariyey, culamada kutubtoodu ku yaalaa. Can Caliy bni Rabiica laga wariyey, waa taabici jaliila. Wuxuu leeyahay Caliy bni Abi Taalib baan goobjoog u ahaa, daabad baa loo keenay liyarkabahaa, falamaa wadaca rijlahu fi rikaabi qaala wuxuu yihi bismi illaah. Soo intaa waan ka wada jirnay, soo maha? Falama stawaa calaa dahriha qaala muxuu yidhi bacdeed? Maxaa ka dambeeya? Qaala wuxuu yihi alxamdu lilah. Bal iska badhay sida idin taallaan iska marno. Subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun buu yidhi. Tii buu akhriyey, ayaddu ay ishaaraysay. Uma qaala wuxuu yidhi alxamdu lilah buu yidhi halaatha maraat, saddex goor buu alxamdu lilah yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi allahu akbar halaatha maraat, saddex goor buu haddana saa yidhi allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Uma qaala wuxuu yihi subxaanak tansiihan lak inii dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, fakfir lii, ilaahow ii dhaaf. Nabigu u tiirin doonaa, Nabi Maxamed baa dalamtu nafsii leh. Marka waxaad fahmaysaa addoon Ilaahay u dhammaystiri kara xaqii uu ku lahaaba inuusan jirin. Mar kastaba addoonku xaqii Ilaahay u mudnaa qaasir buu ka yahay. Saa daraaddeed waxaa asaxaysa addoonku noocuu ahaadaba inuu naftiisa dulmi u tiiriyo, way iska asix. Maya, nabigu ummadduu tacliiminhayo barayey inay ayagu ka marnaan mahayaane. Kullu bani aadam khata weeye, inay ducadan ku ducaysaan. Ilaahu daalim baanahay, nafteedan dunuub iyo macaasi waxaadan ogoleen aan ku dulmiyey, fakfir lii, ii dhaaf. Inahu shaniye laa yakfiru dunuuba, dunuubta maba dhaafo, ilaa anta. Intaasuu yidhi Sayid Cali. Uma bacdigeed daxika, waa qoslay, kolley waa dhoolla caddayn. Faqiila waxaa lihi ya amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodow, min ayi shayin maxaad daxigta ku qosashay? Waaba qosashay, waxaad ku qosashay muxuu yahay? Noo sheeg. Qaala wuxuu ra'aytu nabiyaan arkay sala allahu calayhi wasalam facala falay sameeyey mithla maa facaltu, waxaan sameeyey oo kale. Uma bacdigeed daxika, qoslay. Marka xataa qosalkay kaga dayanayna ma garan, dayashadoodu intay xad dhaaftay ayay xataa afcaasha kaga dayanayaan. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu gaadhay inuu markuu soo xajinayo dariiqii nabiga hashiisii ay martay tiisa uu ku soo kaxeeyo oo u dhaho lacalla dhici kartee hashaydu inay ay saarto cagta tii nabiga meeshii cagta saaraysa. Xataa raashimada nabigu uu jeclaan jiray waa jeclaan jiray, xubbiga intuu ka tira batay adoo heerkaa ma gaadhay waan jecelaha iska leedahay sheekh. Intay wax kala dhaafeen yaa raashinkii nabigu uu jeclaan jiray ayay jeclaan jireen, waqtiyada xataa uu cuni jiray ayay cuni jireen, ayagoo nabigu un raadinaya yani maarta. Faqultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, min ayi shayin daxigta, maxaad ku qosashay? Su-aadana ay weydiiseen laftirkeeda nabiga weydiiyey. Intaa intuu nabigu yidhi yo haddana dhoolla caddeeyey, maxaa nabigu kaa qosliyey? Qaala wuxuu ina rabbaka, rabbigaa, subxaanah nasahnaaye, yacjabu wuxuu ka raadli noqdaa min cabdihi, addoonkiisuu ka raadli noqdaa. Idaa qaala addoonku markuu dhaho ikfir lii dunuubii, Ilaahaygeygiyow dunuubteeda ii dhaaf, markuu addoonku dhaho Ilaahay inta u bogo addoonkaa asaga ah ayuu ka raadli noqdaa. Yaclamu wuxuu og yahay addoonku uu Rabbi leeyahay annahu shaniye laa yakfiru dunuuba, dunuubta inuusan dhaafaynin hayri, cid aan ani ahayn. Addoonku markuu ogaaday cid kaloo dembiga dhaaftay inaysan ani ahayn ayuu yidhi allaahumma Ilaahaygeygiyow ikfir lii. Taasaa marka Ilaahay ka raadi noqonaya, taasuu Ilahay ka raadi noqonaya. Hada kan lafdu riwaayati Abi Daawuuda weeye. Qaala Tirmidi wuxuu yihi xadiidun xasan, waa xadiid xasana xadiidku darajo ahaan, wa fii bacdi nusakh xasan saxiix. Marka xadiidka saa u hadlay waa in lagu daydo oo la maro weeye waqtiga asagaa dikrigaasi, waana xadiid saxiixa. Akhrajahu Abu Daawuuda fi ljihaad wallafdu lahu watirmidiyu fi dacawaat, waana xukumo xadiid xasan saxiix buu yidhi. Xaakimna waa wariyey wasaxahu calaa sharti Muslim. Warawaynaa waan warinay fi saxiixi Muslim, waxaan ku warinay Muslimka saxiixiisa fi kitaabi lmanaasiki, manaasik alxaji walcimra, kitaabkiisa waxaan ku warinay xaala kowni hadi alxadiid waaridan ku soo arooray oo lagu dhigay uu yahay fi kitaabi manaasik, fi kitaabi almanaasik. Can Cabdillaahi bni Cumara waxaan ka warinay radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa ida stawaa hadduu ekaado calaa baciirihi ratigiisa, neefgeelkiisa, baciirku waa ismu jinsi, Neefkiisa geel ahe uu saaran yahay hadduu dushiisa ku ekaado, khaarijan xaaluu yahay kii baxaya, ilaa safarin u baxaya, kabara halaathan, saddex buu takbiirsan jiray. Uma qaala, wuxuu odhan jiray: subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Saasuu dhihi jiray. Takbiir saddexa. Tii hore xamdi iyo takbiir iyo kulli way ku wada jireen, tii hore af dheereed labada riwaayadood, laakiin tan maxay sugaysaa? Takbiirta iyo ducadan soo socota oo tii hore aysan qabin. Labada riwaayadood midda qeyb ayay la dheer tahay, ta kale kala dheer tahay. Marka wuxuu dhihi jiray markaa bacdi: allahuma ina nas'aluka fi safarina hada albira waltaqwa wa min alcamali ma tardaa, allahuma hawin calayna safarana hada wadwi cana bucdah, allahuma anta asaaxibu fi الsafari walkhaliifatu fi alahli, allahuma inii acuudu bika min wacthaa'i الsafari wa ka'aabati almandari wa suu'i almunqalabi fi lmaali waalahl. Saasuu dhihi jiray. Marka allahuma ya Allah, inaa anagu nas'aluka, waan ku weydiisanaynaa, fii safarinaa, safarka annaga, haadaa oo kana, albira, samafal iyo ixsaan aad nagu irsaaqdo ayaan ku weydiisanaynaa, biri inaan baariin inaan noqon, iyo wataqwa, alla ka baqid, wa min alcamali, camalkana waxaan kaa weydiisanaynaa, maa wixii tardaa aduu aad ka raadli noqonayso, camalku raadli geliya safarkan inaan kula imaanana waan ku weydiisanaynaa. Allahuma hawin calaynaa, ilaahu noo fududee, safaranaa, safarka anaga, haadaa oo kan ah, wadwi, ilaahu duub, canaa annaga, bucdahu, fogaanshihiisa ilaahu noo soo duub, dhulka noo duub, taa ka dhiblo waxay Soomaalidu dhihi jireen. Allaahuma ya Allah, anta adigu assaaxibu, kii nala jiraa tahay, fi safari, safarka nagula jira, waalkhaliifatu, kii u hadhoon baa tahay, fi lahli, ciddii iyo qoyskiina. Ciddii aan ka soo tagnay ilaahu adaan kuu dhaafnay, noo sii dhowro, noo sii ilaali, safarkana nagula saaxiib oo kaalmo noogu noqo iyo hidaaye iyo irshaad noogu noqo. Allaahuma ya Allah, inii anigu acuudu bika, adaan ku magangeli, min wacthaa'i safari, min shiddati safar, safarka dhibkiisaan kaa, safar lagu dhibtoodo inuu noqdaan kaa magangeli, wa ka'aabati lmandari, arag yacni ma aragtaaye doorsoonna waan kaa magangelahaya, suura xumo inaan u muuqdo markaan safarka ka soo baxo, wa suu'i lmunqalabi, noqosho xun, filmaali loo noqdo iyo walahli, qoyskii loo noqdo. Ilah waxaan kaa wagelayaa safarka shiddadiisa yaan kaa magangeli, oo safar lagu shidoobo lagu dhibaatoodo inuu noqdo ayaan kaa magangelahaya. Ka'aabati lmadar, safarka intaan kusoo dhibaano ku qayiranno, yacni ma artay muuqaal bedelan oo aan suuro fiicnayn inaan u muuqano, soo rafaaday, dibjiryo ay soo qabsatay. Wa suu'u lmunqalabi fi lmaali waalahl. Koley rujuuc baa la qabaa, safarku lagu daa'imi maayo, waa laga soo noqonay. Ahalkii iyo maalkii aan ka tagnayna, yani ma aragtay gadoon xun oon ka naxno inaan asagoo u asiibay aan usoo gadoonno, taasaan kaa magangelaya. Waidaa rajaca, hadduu soo noqdo, qaala huna, kelimaadkii buu odhanaya. Wazaada fiihina, wuxuu ku darayaa: aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Tanuu ku daraya. Aayibuuna waad dhihi kartaa, aa'ibuunana waad dhihi kartaa. Waa soo gadoonnay, lirabbina baan usoo gadoonnay. Taa'ibuuna, kuwii u toobad keenahay usoo noqonahayaan nahay, lirabbina. Caabiduuna, kuwii caabudayaan nahay, lirabbina. Xaamiduuna, kuwii mahdinhayaan nahay, lirabbina. Hada kan lafdu riwaayati Muslim waay. Sidaa iyada riwaayatu Muslim, yani lafdigii imaam Muslim fii riwaayatihi lihada alxadiidi uu ku wariyey weeye tan aan akrinay. Zaada Abu Daawuuda, wuxuu ziyaadiyey fii riwaayatihi: wa kaana nabiyu, wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam, iyo wa juyuushuhu, ciidamadiisa, idaa calow, hadday fuulaan, athanaaya, hadday fuulaan, yani ma aragtay dalcadaha hadday fuulaan iyo jiirooyinka, kabaruu, way takbiirsan jireen. Waidaa habatuu, hadday hobtaanna, sabaxuu, way tasbiixsan jireen. Warawaynaa macnaahu, macnihiisa, min riwaayati jamaacatin, jamaaca riwaayadood ayaan macnaha xadiidkana ku wariyey, oo min asaxaabati, saxaabada ka mida, aydan noqode, marfuucan xaal uu yahay ku la rafciyo, nabiga loo rafciyey. Sheekhu wuxuu leeyay zaada Abu Daawuud, Abu Daawuud baa ziyaadiyey, saasuu sheekhu Imaam Nawaawi uu qoray, laakiin xaafidku wuxuu leeyahay ziyaadada mudrajo ayay ahayd, min riwaaya min xadiidi Abi Daawuud tani kuma jirto, min riwaayati Cabdirazaaq fii musanafihi can Ibni Jurayj oo idraaj ah weeye tan hadda.
Yuu xaafid ku leeyahay markaan baadhay. Kaana nabiyu wayujuusuhu idaa calow wajuyuushuhu idaa calow athanaaya. Midda ayada ahee ee idraajka ahee sidan ayada odhanaysana isnaadkeedu waa mucdalba. Inqitaacu markuu hal ka bato oo laba iyo saddex iyo u noqdo yaa mucdal la yidhaahda. Marka sheekhu wuxuu u qaatay riwaayatu Abi Daawud lihada alxadiid inay tahayo sahwi baa galay, cid sahwi ka dhanana maba jirtaba wey. Riwaayaddan waxay tahay ima idraaj ka dhig ama sida xaafidku u wada ka dhige, nabiga iyo ciidamadiisu hadday athanaa jamcu thaniyatin wey. Thaniyaduna waxaa weeye dalcadda ama jiiraha buuraha dushooda ka baxee la fuulo wey. Jiirtuna waa waddada buurta fanata. Markuu halkaa fuulo oo meel yani sare oo dalcada uu u fuushanayo way takbiirsan jireen, markay soo hobtaanna way tasbiixsan jireen. Warawaynaa macnaahu min riwaayati jamacati ayضa marfuucan. Hadda waa marfuucu sheekhu qaba, iyadoo marfuucana rag badan baan sidan ayada ka warinay, laakiin way iska sugnaan doontaa cinda alirtifaac marka musaafirku uu dalcad fuulayo in la takbiirsado, cinda alhubuud markuu saafilayo xagga hoose u degayo in la tabiixsado. Sugnaanshaheeda waan arki doonaaba oo wax jira. Xadiidkaas imaam Muslim baa soo saaray ka hore fi lxaj, wa Abu Daawuud fi ljihaad, wannasaa'iyu fi camali yowmi walleyla. Warawaynaa waan warinay fi saxiixi Muslim, waxaan ku warinay can Cabdillaahi bni Sarjisin, waxaan ka warinay radia allahu canhu qaala inuu yihi: kaana rasuulu llah, rasuulku ilaahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam, idaa saafara hadduu safro, yatacawadu ku magan gala min waxthaa'i safari, safarka shidadiisa, wa ka'aabati lmunqalabi, gadoonka ama makaanu gadoonka, yani ma aragtay bedelankiisa iyo suura xumadiisa, waalxawri bacda alkown, waalxawri noqosho bacda alkowni ahaansho gadaashii wanaag u ahaaday laga noqdo wanaaggii, wa dacwati almadluumi, kii la dulmiyey la gardarsaday alla barigiisa habaarkiisa, wa suu'i lmandari, suura foolxun fi lahli, ahalka uu suuro xumaado, iyo walmaali, maalku uu suuro xumaado, muuqaal foolxunoo ka muuqda laga naxo ka muuqda fi lahli walmaal. Marka waa un riwaayaadkii hore wax lagu dardaray, ma garatay? Hadduu nabigu safro oo safar aadayo, ilahay wuxuu ka maangeli jiray arrimahan. Wacthaau safar waa ka maangeliyey safarka inuu shiddo iyo dhib kala kulmo, safar shiddo ah jira. Ka'aabati lmunqalab, makaanu noqoshihii ama noqoshihii laftirkiisa ka dhig, meeshii loo noqon hayay ama noqosho yacni ma aragtaaye qayiran oo dibjiyadii iyo xumaha uu ka muuqdo, taasna ilahay wuu ka maangeli jiray. Cidduu u noqday bay ka muuqataa, maya asagay ka muuqanaysa soo noqday. Walxawri noqosho bacda alkown ahaanshageed, wanaag markuu ahaa wanaaggii laga noqdo xumo loo noqdo, ma garanaysa, caafiyadii laga noqdo dhibaato loo noqdo, ziyaadadii laga noqdo nusqaan loo noqdo, nicmadii laga noqdo iyo istiqaamadii diintii hagaageedii cisyaan iyo alla ka adugu meelo badan bay ku fasirmaysaa. Wa dacwati lmadluumi, kii la dulmiyey ee yani maaragtay laga gardarsaday habaarkiisa, wa suu'i lmandari fi lmaal fi lahli walmaal, suuro fool xunoo bedelan oo ka muuqato ahalka iyo maalka. Marka asagaa sheekha qaban doono fasiri doona in sha allahu tacala, lafdigiisii wuu noo iman doonaa arrimahan ayaa kownka iyo xawrka iyo wax. Warawayna waan warinay fi kitaabi Tirmidiyi wa kitaabi Annasaa'iyi wa kitaabi Bni Maajah bilasaniidi saxiixa, sanadye asaxay ayaan ku warinay. Can Cabdillaahi bni Sarjisin baana ka warinay radia allahu canhu wa asxaabi qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa saafara hadduu safrayo yaquulu wuxuu odhan jiray: allahuma anta asaaxibu fi safari waalkhaliifatu fi lahli, allahuma inii acuudu bika min wacthaa'i asafar wa ka'aabati lmunqalab wa min alxawri bacda alkown. Intaa waad soo martay soo maaha? Wa min dacwati almadluum iyadana waad soo martay. Wa min suu'i almandari fi alahli waalmaal, saasuu dhihi jiray. Riwaayadii hore oo alfaadii ku kala bedelmeen weeye. Qaala Tirmidi wuxuu yihi: xadiithun weeye hada alxadiidu xadiithun xasanun saxiix. Qaala wuxuu yidhi imaam Tirmidi baa odhanaya ogo, wayura waxaa la wariyaa alxawr baa la wariyaa bacda alkawr aydan noqoda, alxawr bacda alkown oo nuuna soomada soo marin, alxawr bacda alkawrna waa la wariyaa. Yacni wuxuu ka wadaa sheekhu xaafidka imaamka Tirmidi, yurwa alkown binuun waa la wariyaa, walxawrna waa la wariyaa bira, midka dambe kownka ah yaa marna nuun lagu warin marna ra lagu warin. Qaala Tirmidi wuxuu yihi: wakilaahumaa labaduba lahu wajhun, wej buu leeyahay, yani maaragtay macno uu ku fasirmi karo Oo loo wadi karo, lagu caddayn karuu leeyahay wey. Qaala wuxuu yuqaalu waxaa la huwa arujuucu min aliimaan, huwa asagu alrujuucu noqosho wey, min aliimaani laga noqdo ila alkufri loo noqdo, wa min altaacati laga noqdo ila almacsiyati loo noqdo. Ma garanaysa xawrku markaa xawrkaa noqoshaha ma garata? Markii iimaan lagu ahaaday, kownkuna waa ahaansho, iimaan markii lagu ahaaday, taaca markii lagu ahaaday laga noqdo, xaggee loo noqon? Kufri. Ilahay baan ka magalay, macsiyaa loo noqonay. Inamaa yacni rujuuca noqoshuu ku wadaa macno ahaan min shayin laga noqdo ilaa shayin macnuhu noqda, min ashari shaygu min ashari shar, min shayin shay wanaaga laga noqduu ka wadaa sheekhu. Yacni rujuuca noqosho min shayin wanaaga laga noqdo ilaa shayin min ashari loo noqdo. Labadan hadda la sheegay keliya ha ku ekayn. Hada kani kalaamu atirmidiy, imaam Tirmidi hadalkiisi wey uu ku fasiray xawr iyo kown iyo uu ku fasiray. Wakada qaala gayruhu, culamo kalena saasay dhaheen. Kadaa saasuu qaala gayruhu, kuwo kale ay dhaheen oo min alculamaai, culamada ka mid ah. Macnahu waxaa weeyay dhaheen biraa'i iyo wanuuni jamiican, ra' iyo nuun dhammaan isku daroo, kawr iyo kown midaad tidhaahdaba, alrujuucu noqosho weeye min alistiqaamati laga noqdo, aw iziyaadati laga noqdo, ila naqsi loo noqdo. Saas weeye. Istiqaamadii laga noqdo, cadamulistiqaama oo cisyaana loo noqdo, ziyaadadii laga noqdo, nusqaan loo noqdo. Qaaluu waxay dhaheen wa riwaayat raa'i, ra'da riwaayadeedu, culammadii baa odhanaysa, ma'khuudatun waxaa laga keenay min takwiiri alcimaama, cimaamada wareejinteedii, wahuwa lafuhaa wareejinteeda weeye, wa jamcuhaa kulminteeda madaxa lagu kulmiyo weeyaan. Kawr waa sida cimaamada wareegeeda. Alxawr noqosho bacda alkawr, bacda alkawr wareegii gadaashiisa, wanaagga iyo xumaha, wanaagga iyo samaha lagu wareegayo laga dhex baxbaxaynay, lagu dhex noqonayay, laga noqdo meel jinni loo noqdo. Wa riwaayatu nuunina waxay noqonaysaa, waxaa la wariyaa kaan sal yudiiru kawra cimaamatihi, nabiga markii laga hadlayo yudiiru ku wareejiyu ahaa kawra cimaamadiisa wareegeeda, saasuu madaxa ugu duubi jiray. Gembis maya, gembiska haweenkaas kale. Wa riwaayatu nuuni ma'khuudatun waxaa laga keenay min alkowni baa laga keenay, masdaru kaana yakuunu kownan idaa wujida markii la helo wastaqara uu sugnaado. Kaanadii baa lagu fasiray, kaana yakuunu kownan wuu ahaaday weeye macnaha, idaa wujida markii la helo wastaqara uu sugnaado, labada mid ka mida lagu helo, heesho iyo sugnaasho, yaa kaana wuu ahaaday la dhaha. Qultu waxaan leeyahay wa riwaayatu nuuni baa akharu badan, labadaba waa la wariyey, laakiin markaan aan muqaarano labadooda ku samayno, riwaayatu nuun min alkawni, min alkawni bacda alkown, taas nuunka badan. Wahiya riwaayada nuunka alatii tii weeye fii akhari usuuli saxiixi Muslimin, ama Muslim saxiixiisa usuushiisa akharkeeda ku sugnaa, usuusha saxiix Muslimka laga keenay. Usuusha laga keenay waa xagga usuushii makhtuutada ahayd ee la ictimaadahay wey, oon la kala qoran jiray beriga, waa la kala guursan jiray, ma ogtahay? Marka usuushii Muslimka laga soo guurin jiray, ha furuucdaa dambe iska dhaafay oo inay khata uu ku imaado ay dhici kartee, nuuntaa u badnayd bu. Bal hiya almashhuuratu tacaan baxday weeye fiiha fi tilka alusuul, usuusha iyada ah kownkaasaa mashhuura ku ah nuunka. Walwacthaau bifatxi lwaawi wa iskaani lcayni wac wa bithaai lmuhallathati wa bilmaddi, waana lamadaya wacthaai hiya shiddatu wey. Walka'aabatu bifatxi lkaafi wa bilmaddi tagayuru nafsi, naftoo isbedesho weeye, min xusnin iska bedesho iyo wanaxwihi wax la mida. Naftii baa isbedelaysa, qofka naftiisi baa qayirmaysa oo waxaa ka muuqdo dhibaatadii baa ka muuqato. War dhafoor buu ku yaallaa, ma maqasha. Almunqalab almarjicu wey, makaanu noqodka. Xadiisun saxiixun weeye, akhrajahu Tirmidiyu fi dacawaati wannasaa'iyu fi listicaada wa fi caamil alyowmi walleyla wabnu maajah fi dducaa. Marka waa la saxiixiyey xadiidka asaga ah. Marka adkaartaas inay ay sunno tahay, qofkuna waxyaabaha Ilaahay ugu naceeyo, Ilahay uu sakhiray, uu Ilaahay uu intuu magacaabo Ilaahay uu ugu xamdiyo subxaanahu wa tacaala ayaa ka muuqata weeye. Iyo in Allah subxaanahu wa tacaala mar kastaba qol Ilaahay talada u bandhiganaya oo xaalad kasta uu marayo Ilaahay cuskan inaad ahaato yaa ka muuqata axaadiistii aan soo marnay. Baabu maa yaquulu idaa rakiba safiinatan, markuu doon fuulo, markab fuulo, kulli waa una safiino maca caamka, markab iyo baakhira iyo magacyo gadaal ka imaaday wey. Qaala Allahu tacaala: waqaala arkabuu fiiha bismi illaahi majreha wa mursaaha.
Wa qaala wuxuu yihi Nuux calayhi salaam: irkabuu fuula fiiha doonta, bismi illaah magaca Ilaahay ayuu ahaaday, majreha socodkeeda iyo wa mursaaha ayada yani istaageeda labadaba. Irsuhu waxaa weeye doontu inay boroosinka dhigato oo ay istaagto wey, weliba irsuhu markay soo xidhato wey, inay dhaqaajiso iyo inay xidhmato oo istaagto labadaba magaca Ilaahay bay ku soconaysa. Marka saasuu yidhi magaca saa ku fuula, bismi illaahi majreha wa mursaha idinkoo leh. Wa qaala Allahu tacaala: wajacala lakum min alfulki walancaami maa tarkabuun, ayuu Ilaahay idinka sameeyey fulkiga iyo ancaamta waxaad fuushaan. Alaayatayn. Marka markaad sii wado maxaa taa hore bismi illaahi majreha wa mursaha baa ka imaatay oo adkaartii doonta lagu fuulahaye. Ta dambana maxaa ka imaatay? Tii aan soo marnay oo gaadiidka caadiga lagu fuulahaya ka imaatay, iyadana wuu soo gaabiyey. Wa taquulu warawaynaa waan warinay fii kitaabi bni suniyi can ilxuseyn bni Caliyin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi baa yidhi, Xusein baa odhanay: amaanu liummatii, ummaddeeda waxaa ammaan u ah badbaado min algharaqi, yani ma aragtay maanshoodka iyo garaq ammaan waxaa uga ah idaa rakibuu markay fuulaan doonta an yaquuluu inay dhahaan: bismi illaahi majriha wa mursaha ina Rabbii lagafuuru raxiim wamaa qadarullaha xaqa qadrih, inay sidaa dhahaan. Labada aayadood inay akhriyaan ummadeydu markay doonta fuulayaan oo badda gelayaan waxay ka helahayaan inay ka aamin noqdaan min algharaqi, inay ay qariqmaan oo badda ay quusaan. Alaaya haakada huwa fi nusakhi idaa rakibuu, lam yaqul ma dhihin asafiina ma dhihin, saasaa ku sugan idaa rakibuu markay fuulaan. Marka haddii sidan xadiidkan haddii lex geliyo fuulitaan oo dhan buu ku dhacaya, ama doon fuul ama wax kale fuul bay ku dhacaysa. Laakiin waxaa la helaa riwaayado kale oo ayaga laftirkooda caddeeyey idaa rakibuu fi safiina. Waxay tahayba xadiidku waa daciif, xadiid daciifa weeye, laakiin haddana waa haddii lasaga camal falo waa un adkaar aad Ilaahay ku bariday ood ku qaabishay, munaasibna u ah maxalka iyo hawsha aad gelaysa wey. Baabu istixbaabi ducaai fi safar, istixbaabi ducaa, ducada iyo allabariga sunanimadiisa, fi safari, fi xaali safari la alla baryo. Markaad safarka ku jirto ducada tamadi in badan allabariga ku naqnaq, maxaa yeelay waxaad haysataa fadiilo Ilaahay uu ku siiyey oo lagu yabahay oo ah ninka musaafirka intuu safarka ku baaqi yahay ducadiisu inay mustajaabo tahay. Wuxuu ku sugan yahay xaala wa fii mawtin yustajaabu lahu ducaa, yustajaabu laha ducaa ayuu ku sugan yahay. Rawaynaa waan warina fi kitaabi Abi Daawuuda watirmidiyi wa Bni Maajah, raggaas ee Ilaahay uu jeclaaday kutubtooda waxaan ku warinay can Abi Hurayrata xaalay ka warinayeen ama aan ka warinayno ama laga warinayo intaba, radia allahu canhu qaala inuu yihi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: halaathu dacawaat, alla baryaal saddexa, mustajaabaat, kuwa la aqbalo wey, laa shaka, shaki kuma sugno, fiihina fi istijaabatihin, in la aqbalahayo shaki kama sugna. Dacwatu lmadluum, ka la dulmiyey laga gardarsaday habaarkiisa, wa dacwatu lmusaafiri, ka musaafirka ah ee socoteeyahe socotada ku jiro alla berigiisa, wa dacwatulwaalidi, ka waalidkay wax dhalay ee ducadiisa, calaa waladihi uu u duceeyo waladkiisa. Qaala Tirmidiy wuxuu yihi: xadiidun Xasan wey, walaysa fii riwaayati Abi Daawuuda calaa waladihi, ayada kuma sugno. Tirmidigaa la dheeraada wey iyo Ibnu Maajaha. Saddexdaa kitaabu sunanka ah waxaan ku warinay Sunan Abi Daawuud, Sunan Atirmidi, Ibni Maajah sunankiisa. Abaa Hureyre xadiidkiisii waxa uu ka mid yahay Abaa Hureyre inuu yihi nabigaa yihi sala allahu alayh wasalam: saddex alla bari waa la aqbalaa, shakina kuma sugno fi istijaabatihina min Allah, Ilahay inuu aqbalahayo shakiba lagama qabo, waa bannaan ol. Ka madluumka ah daalimkii hadduu habaaro Ilahay waa u aqbalaya walow bacda xiin. Dacwat lmusaafirka, musaafirka intuu safarka ku jiro alla berigiisa waa la aqbalaya. Hadduu safaru khayr yahay maxaad u malaysa? Xaj iyo cumro iyo meelo Ilahay ka raaliya, hijra iyo jihaad iyo hadduu sii aado maxaad u malayn? Xagga hore wey. Dacwat lwaalidi calaa waladihi, waalidka wax dhalay alla bariga waalidkiisa uu alla baryo ama u habaaro ama u duceeyo mustajaabo wey. Xadiidku waa xasanu ligayrihi, akhrajahu Abu Daawuud fi salaa watirmidiyu fi lbir wa Ibnu Maajah fi ducaa, waana xadiid noo hormaray. Marka meesha waxaad ka fahantay musaafirka alla berigiisa iyo ducadiisa in la aqbalayo linafsihi waligayrihi labadaba.
Ama naftiisa ha u duceeyo ama cid kaleba ha u duceeyo, dacwadiisa mustajaaba ah. Maxaa yeelay mucaanaha buu ku jiraa, shidda iyo dhib ayuu ku jiraa. Isagoo markaa dhibka ku jira, hadduu weliba taqwada Ilaahay iyo diintii raasamaalkeedii uu ilaashan hayo, kuma sii jirto. Marka waa qof Ilaahay samada u furayo, ducadiisu ay mustajaabo tahay. Marka ha ka bakayrin inaad u duceyso naftaada iyo dadka axbaabta ah ee wax kugu fadhiya iyo muslimiintao dhanba. Dulmiga iyo cuquuqulwaalideynka xadiidku waa kaaga digaya, maxaa yeelay labadaas ducada khusayso waa mustajaab. Haddaad daalim noqoto waa lagu habaari, waana lagula asiibi. Haddaad caaqulwaalideyn noqotona khalaas, waalidka way ku habaarayaan, wayna kula asiibayaan. Baabu takbiiri lmusaafiri, ka musaafirka inuu takbiirsado goormee? Idaa sacida thanaaya, markuu fangoraha fuulo, dalcadaha iyo jiiraha markuu fuulo, marka iyada inuu takbiirsado, iyo wa shibhiha, thanaayaha wixii u shabhi oo dalcadoo dhana, wa tasbiixi, inuu tasbiixsado, idaa habata alawdiya, waadiyada markuu ku hobto, iyo wa naxwiha, meelaha aan waadiyaba ahayn laakiin si u ah dhul hoose oo doox ah. Intaasaa la rabaa, labadaas mas'alo wey. Markaad dalcad fuulaysana waa takbiir, markaad hoobanaysana waa tasbiix. Rawaynaa, waa warinay, fi saxiixi Albukhaariy can Jaabirin radia allahu canhu qaala Jaabir inuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn idaa sacidnaa, markaan fuulno, kabarnaa, waan takbiirsanaynay, waidaa nazalnaa, markaan degnana, sabaxnaa, waan tasbiixsanaynay. Malala markaan dalcad fuulno dhul sare waa takbiirsanaynay, markaan dhul hoos loo degayo oo dhaadhaca oo daadeg ah aan ku soconnona waan tasbiixsan jirnay. Akhrajahu lbukhaariyu fi ljihaad wannasaa'iyu fi camali yowmi walleyla ayuu ku soo saaray wey. Marka Imaam Bukhaari hadduu soo saaray waa nabad reerku wey. Fii saxiixiina uu ku fuulay. Idaa sacidna calaa murtafac, nazalna fi waadin aw munkhafad, munkhafid, meel hooseysa wey, sabaxna. Warawaynaa, waa warinay, fi sunani Abi Daawuuda fi lxadiidi asaxiix, xadiidkii asaxay, aladi qadamna, aan hore marinay, fii baabi maa yaquulu idaa rakiba daabatah, daabadiisa markuu fuulo wuxuu odhanayo, baabka xadiidkii aan ku horinay, aan ku hormarinay, baabkaas xadiidkii aan ku hormarinay ayaa meeshan imanaya oo ku sugnaa fi sunani Abi Daawuuda. Xadiidkana waa saxiix. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma ba laga wariyey, qaala: kaana nabiyu wa juyuushuhu idaa calow athanaaya kabaruu wa idaa habatuu sabaxuu. Waa xadiid saxiixa bishawaahidihi, akhrajahu Abu Daawuud fi ljihaad, waana noo horumaray oo waaba soo akrinayba wey. Athanaaya jamcu haniyatin wey, waan soo sheegnay. Warawaynaa, waa warinay, fi saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin, labada saxiix, can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaal, Ibni Cumar wuxuu yihi: kaana nabiy, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu alayhi wasalam, idaa qafala, markuu ka soo noqdo, min alxaji, xajka, aw ilcumrati, cumrada markuu ka soo noqdo, kabara halaatan, saddex buu takbiirsan jiray. Uma qaala, wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, ayibuuna caabiduuna xaamiduuna lirabbina, saajiduuna lirabbina xaamiduun, sadaqa allahu wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Marka nabigu hadduu soo noqdo min alxaji buu ka soo noqday, aw ilcumrati ayuu ka soo noqday. Qaala raawi wuxuu yidhi: walaa aclamuhu, ma ogi, ilaa qaala inuu yidhi alghazwa, oo taa uu ziyaadiyey inuu yidhi ma ogi. Nebigu marka wuxuu ahaa markuu qafala min alxaji aw alcumrati, kulamaa mar kastoo awfa uu fuulo calaa haniyatin, dalcad markuu fuulo, aw fadfadin, dhul sare oo cara adayga markuu fuulo, kabara, waa takbiirsanhayay, halaatan buu takbiirsanhayey. Uma qaala, muxuu odhanaya? Wuxuu ahaa hadduu xajka ama cumrada ka soo noqdo, yalow ghaswigana asagana waa safar khayraade, ma lagu daray garan maayuu raawigu yidhi. Marka raawigii saasuu yidhi. Raawigaas adaga la hadlahayo waxaa dhici karta taabiciinta iyo kuwii dambe ee Ibnu Cumar iyo ka warinayay inay yihiin. Kulamaa awfaa, marka kasta uu fuulo, rubama awfaytu fi jabalin, waa ku shaacirku lahaa, awfaytu fi jabalin tarfacan thawbi shamaalaatu. Marka mar kastoo uu fuulo calaa haniyatin, meel dalcadahoo jiir ah, aw fadfadin min fadaafidil idaaxi muntaha. Fadaafidku jamcu fadfadkan buu ahaa, fadfadkuna waa dhulka dalcadda iyo weliba cara adeyga ah. Kabara halaatan, saddex buu takbiirsanhayay. Uma qaala, wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila allahu Waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Aayibuuna ama aa'ibuuna, kuwii soo noqdaan nahay, caabiduuna, caabudaya, lirabbina, saajiduuna, u sujuudaya lirabbina, xaamiduuna, mahadinayo ammaanayo lirabbina. Sadaqa Allahu, Ilaahay baa run sheegay, Ilaahay waa ka dhabeeyey wacdahu, yabowhiisii addoonkiisa uu yabohay. Wanasara cabdah, addoonkiisina waa u gargaaray, garab buu u noqda oo guushii buu siiyey. Wahazama alaxzaaba, kuwii isbahaystayna waa jabiyey, waxdah, xaaluu yahay keligii, kaalmo uma baahan, maa lahu min dahiir. Hada kan lafdu riwaayati Albukhaariy, imaam Bukhaari lafdigii uu ku wariyey wey. Riwaayadii Imaam Albukhaari lafdigii iyo odhahadii ay adeegsatay baa tan ah. Wa riwaayatu Muslimin, Muslim, imaam Muslim riwaayadiisana mithluhu waa la mid, ilaa annahu laysa fiiha, kuma sugno, walaa aclamuhu ilaa qaala alghazwa, inuu yidhi iyo ina kale inta ah kuma sugno. Wa fiiha waxaa ku sugnay idaa qafala min aljuyuush, ciidamada hadduu ka soo noqdo, aw isaraaya, ama yani ma aragtay duulamada ay rag gaar ahoo gaada duulaana ay baxeen, aw alxaj aw alcumra, saasa ayadan ku sugnayd. Intaas ayadna dheeraad la ahay. Tanna qaala raawi wuxuu yii bay dheeraad la tahay, walaa aclamuhu ilaa qaal. Marka qultuda waad qabtaan soo maha? Imaam Nawawi baa wada. Qultu qowluhu, qowlkiisii awfa uu yidhi, ay irtafaca, markuu kor noqdo wey. Wa qowluhu fadfad uu yidhi, huwa bifatxi lfaa-ayn, labada fad way kor dhaban yihiin, baynahumaa daalun baa u dhexaysa, muhmalatun la dhibic tiray, saakina reeban, wa aakhiruhu daalun baa ahaatay ukhraa oo kale, fadda fadda. Wa huwa alghaliidu, ka adag wey, almurtaficu ee sarreeya, min alardi xaaluu ka mid yahay, dhulka dullada sare cag adaygaa wey. Waqiila waxaa alfalaatu, bahgooyada wey, alatii laa shaya fiiha, waxba uusan ku sugnayn, bahgooyada diiran weeyaan. Waqiila waxaa yihi haliidu lardi, arada teeda ka kan weeye, daa haliidu lardi, arada teeda ka kan, daati alxasa oo saaxiibka arada daati alxasa. Waqiila waxay aljaladu min alardi, ka adag weeye oo dhulka ka mida, fi irtifaacin xaaluu ku sugan yahay saramarid. Waa qiil waxaas, laakiin tafsiirka muctamadka kuu ku horumariyey weeye alghaliidu almurtaficu min alard. Akhrajahu Lbukhaariyu fi dacawaat, wamuslimu fi lxaj, wamalikum fi lmuwaطa, waabu Dawuud fi ljihaad, watirmidiyu fi lxaj. Waa xadiis la isugu tegay, ma garatay? Warawaynaa, waan warinay, fi saxiixayhima, Bukhaari Muslim saxiixooda waxaan ku warinay, can Abi Muusa Alashcariyi waxaan ka warinay, radia allahu canhu, qaala inuu yihi: kunaa waxaan ahayn maca annabi sala allahu alayh wasalam, nabigaan la jirnay. Fa kunaa waxaan ahayn idaa ashrafnaa, haddii aan fuulno, calaa waadin, waadi haddaan fuulno, ashrafnaa haddaan ka fananno, calaa waadin, waadi haddaan ka fananno, hallalna, waan tawxiidsanaynay, wa kabbarna, waan takbiirsanaynay, wartafacat aswaatunaa, sawdyadan codadka anaguna way kor noqon hayeen. Faqaala nabiyu baa yihi sala allahu alayh wasalam: yaa ayuha annaas, hoy dadow, irbacuu calaa anfusikum, naftiina u dhimriya, fa inakum idinku laa tadcuuna, u yeedhan maysaan oo baryi maysaan, asama ku dhagala dhagajiga, walaa ghaa'iban ku maqanna u yeedhan maysaan. Inahu rabbi macakum, waa idinla jiraa. Inahu rabbi samiicun, kii maqal badan weeye, qariibun, oo dhow. Marka nabigaan la jirnay buu ihi, oo musaafiriin jihaadi wax la mid ah ayaan u baxaynay. Markaasaan waxaan ahayn markaan fuushanno oo meel hoose iyo intaan ka fuushanno meel dalcada aan u fuushanno, hallalnaa wa kabbarna, tahliil oo tawxiida iyo takbiir baan la imaanaynay. Aan la imaanay haddana wartafacda aswaatuna, sawd aswaaddanadu aad bay u kor noqonaysa, cirkaa lagu tulayay, nin walaba inta awooddiisa yuu isla qaaday. Nabigu wuxuu yihi: dadow, irbacuu calaa anfusikum, naftiina u dhibriya. Ilaahay asam ah oo dhegaji ku suganoo in loo kor yeelo sawdka u baahan ma baryaysaan. Alla maqanoo idinka fogoo durugsanoo codka in loo laliyo u baahanna baryi maysaan. Innahu macakum, waa idinla jiraa, samiic qariib weeye. Marka hoos u dhiga codkiina oo codkiina u dhimriya. Macnaha waxaad fahmaysaa nabigu wuxuu ka hadlayay ma aha aljahru bidikri, jaharka dikriga inuu diidanaa ma ahee, waa isdhibidda naftoodii ay sawaxanka isku dhibayeen, fowqa taaqatihim bay dhawaaqayeen. Marka isu dhimriyaadan ka fahmaysaa. Ma dhihin nabigu sala allahu alayhi wasalam asiruu aswaatakum, muusan dhihin sawdkiina sireeya, qariya, saa ma dhihin, isu dhimriyo yiri, isu tura buu yiri sal alay wasalam. Qultu waxaan lehay irbacuu bifatxi lbaa'i lmuwaxada, macnaahu waxaa weeye urfuquu bianfusikum, naftiina u dhimriya. Akhrajahu lbukhaariyu fi dacawaat.
Wa Muslimu fi dikri waadducaa, wa Abu Daawuuda fi salaa, watirmidiyu fi dacawaat, wannasaa'iyu fi camali lyowmi waleyla, wabnu Maajah fi ladab ayuu ku soo saaray. Ashrafnaa macnaheedu waxay markaan calowna aan fuulna wey, ictalayna. Warawaynaa waa warinay fi kitaabi atirmidiyi alxadiida almutaqadima ayaan ku warinay, xadiidkii hore maray. Xaguu ku hormaray? Fii baabi istixbaabi talabati alwasiya, dardaaran in la dalbo sunanimadeeda baabkii ahaa. Xadiidkii Imaam Tirmidi aan ku warinay halkanuu imanaya. Muxuu ahaa? Ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: calayka laazim bitaqwa Allahi laazim, watakbiiri laazim, takbiirasho, calaa kulli sharaf, meel kastoo dalcada aad ku takbiirsato laazim. Warawaynaa waa warinay fi kitaabi Ibni Suniyi can Anasin radia allahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi: kaana nabiyu wuxuu sala allahu alayhi wasalam idaa calaa, hadduu fuulo, nashzan, meel sarraysa, nashzigoo min alardi ka mid a, qaala, wuxuu dhihi jiray: allaahuma laka asharafu calaa kulli sharaf. Allahuma laka, aday kuu ahaatay, asharafu, sarrayn, calaa kulli sharafin, meel wax sarreeyo dhan aad ka sarrayso. Walaka alxamdu, mahad adaa iska leh, calaa kulli xaal, xaalad kasta oo aadna soo mariso mahad adaa ku leh. Marka ducadu macnahaan waa u sax, alla bari ahaan iyo Ilaahay in lala qaabilo waa ku sax. Sanad ahaan markii la dhaho soo ma aha, waa daciif weeye. Sanadka yaa laga dhex goorjinayaa oo rag la daciifiyey oo halba ka badan, hal iyo lababa dhan ayaa sanadka ku jiro. Marka Ibnu Sunni kitaabkiisa Camalyowmi waleyla ayuu Anas kaga wariyey, nabigu wuxuu ahaa idaa calaa, hadduu fuulo, najzan, najzigu waa meel sare wey, wanushuusu alirtifaac wey. Haweeneydii nushuus bay samaysay, ninkeedii bay ka kor noqotay wey, ka sara martay, iyadaaba ka sarrayso, ayada inay hooseysa la rabay mogta, nin ka amar qaadatee indhahay baa uga dhadhacaysaaba, asaga baa gacan kuga bada. Najdan marka waa saas, waa nushuus bay ka ahaato ardo sarraysa wey. Wuxuu dhihi jiray: allahuma laka asharafu calaa kulli sharaf, meel wax kastoo sarreeya kaka sarreeya adiga, wax kastoo sharaf leh kaka sii sarifanba adiga ana waa la dhihi karaa. Walaka alxamdu calaa kulli xaal, si kastaba adaa ku mahadsan, fi xaalati daraa'i wasaraa. Marka waxaad ku soo martay markii qofku meel dalcada fuulo muxuu Ilaahay u takbiirsanhayaa? Muxuu u takbiirsanhayaa? Limaada wuxuu u takbiirsanhayaa? Waa kibriyaa mogta, dhulka sare waa sarrayn wey. Sarrayn markaa aragto wax ama isla sarreeya ama meel sarraysaba markaa aragto, kibriyihii sarrayntii Ilahay baad xusuusanaysa, munaasabay ku yeelanaysa, waxaan waxba ma aha, Ilahay baa sarreeya ad odhanaysa. Hooseyn marka aad tana, hooseyntu waa duun mogta, dhaadhacu waa xag hoosaa u socota, waa ka nasahaya hooseyn Ilahay yaa kolba qaada kusoo dhacaysa. Munaasabadu taasay markaa ay noqonaysaa. Alkibriya, alcadama, alkamaal almutlaq lilah inaad u caqiideyso kuna hadayaanta mar kastaba afka adoo uusan ka banaanin ayaa marka laga qaadanaya casharada aan soo marnay. Haddii Ilaahay la xusayo inaan la isdhibin oo ishfaaq cala nafs, nafta loo dhimriyo, oo qofka fowqa xataa aadaanka hala kor yeela la yidhi, qofku inuu isku dhibo fowqa taaqatihi laliyo lama ogolo, dhibku lama rabo aslan ba. Shareecadu Islaamku waxaa weeye bayna tafriitin wa ifraadin, dhexdhexaadkaasay ku socotaa. Ilaahay inuu addoomihiisa u dhow yahay, mar kastana uu aqbalahayo wanaag ay la imaadeen, uusan ka marhnaynba, waad soo qaadatay iyadana. Wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamed, wallahu subxana wa taala subxana wa taala subxana wa taala subxana wa taala.